Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Wafdigii wasiirada ahaa ee wehelinayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee muddooyinkii u dambeeyey howlaha shaqo ku joogay boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta baarlamaanka gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska, halka sidoo kalena ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Cardiff ee gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska. Wafdigii wasiirada ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka socday iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay kulan ballaaran la yeesheen baarlamaanka gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baarlamaanka gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska u sharaxay dalalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee u qabsamay Jamhuuriyadda Somalilan, halka sidoo kalena uu ku dheeraaday xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo boqortooyada Ingiriiska. Geesta kalena wafdigani waxa ay kulan ballaaran la yeesheen maareeyaha Cardiff Anfield College oo ah goob lagu barto xirfadaha islamarkaasina casri ah, waxaana ay halkaasi kala kulmeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamula collegekaasi. Geesta kalena wafdigani waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadda Cardiff University oo u ballan qaaday in ay cilmi baadhis ka samayn doonaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku taxalluqda hanaanka dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ay u heli karto ictiraaf, islamarkaasina ay uga heli karto beesha caalamka. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Xasan Axmed Aadan iyo Mudane Cabdikariim oo ah la taliyaha gaarka ee wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen arday baratay culumta diinta Islaamka oo wax ka bartay maxadka Alculya ee magaalada Hargeysa. Wariyayga Khadar Quuleh ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo sameeyey 135 arday oo ka baxay maxadka Alcaali oo muddo 2 sano ah ka baranayay axaadiista, fiqiga iyo tarbiyadda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somalilan. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alcaali Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii maxadkaasi.
Waxaynu dhammaanteen farxadda la wadaagaynaa iyo tahniyadda ardayda maanta aynu xafladda iyo farxadda kala qayb gelayno ee dhammaystay waxbarashada ay ku qaateen macadka qaybta inamada ee derajada maajisteerka dhammaystay, oo sidii laynoo sheegay saddex qaybood ka kooban: qayb shareecada fiqiga iyo usuulkiisa ku takhasustay, qayb cilmiga xadiidka ku takhasustay, iyo qaybta saddexaad oo dacwadda iyo tafsiirka qur'aanka ku takhasustay. Saddexdaa qaybood iyo hablaha halkan maanta inoo fadhiya oo ah hablihii jaamacadaha ka soo baxay oo sanad tababar macallinnimo dhammaystirtay. Waxa weeye 2 sannadood ayay dhiganayeen macadka waxbarasho sare oo bilaasha, oo waxa weeye macadku uu diyaariyey. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay macadkan inuu halkaas soo gaadho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo culimo kala duwan oo ka mid ah maxadkaasi. Waxa aanay dhammaantood bogaadin ardaydani muddada baranaya cilmiyadan kala duwan ay ka barteen maxadkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Somalilan ayaa bogaadiyey ardayda cilmiga ay ka barteen maxadkan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratee maxadka ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen aqoontii ay barteen. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ardayda ku bogaadiyey cilmiga ay ka barteen maxadkaasi.
Runtii macadku wasaaraddu way garab taagan tahay, hadday bilowgiisii ahayd sida laga soo sheekeeyey iyo hadday imaka iyo wixii la qaban kartaba ay tahay. Dabcan waxa weeyaan wasaaraddu way uga baahan tahay runtii, sidii Axmed Cabdisamad sheegay, in maxaan ku dhahday tababar loo sameeyo, maxaan ku dhahday aimada iyo imaamada in loo sameeyo tababar, mas-uuliyiinta kala duwan annaguna aan u diyaarino meel ay yimaado. Wasaaradda way noqon kartaa, wasaaraddu masaajid weynna way leedahay oo ka wareysaan.
Maqar waa laga samayn karaa lagu tababaro ciddii u diyaara ee aan soo diyaarino ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay maxadka.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta urur ka shaqeeya horumarinta ciyaaraha oo fadhigiisu yahay dalkaasi Norway. Xamse Cadiid ayaa warkaasi noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyeen wakiilka Somaliland ee dalka Finland iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ku qaabilay gudoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha iyo waxbarashada Somaliland oo ka yimid dalka Finland iyo wafdi oo hogaaminayo. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wakiilka Somaliland ee dalka Finland Saamiye Muuse, waxayna sheegeen inay kusoo dhaweynayaan dalka hooyo wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland Education and Sports Center oo Norway nooga yimid saaka aanu halkan kusoo dhaweyneyno. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa ambasadorka Finland ee Somaliland iyo madaxda kale wasaaradda joogta, bahda saxaafadda, dhammaanteen. Wax kale ma ahayn, maanta soo dhaweynun bay ahayd aanu soo dhaweyneyno wafdigan.
Waxaa sharaf weyn noo amaanta inaan kusoo dhaweyno annaga iyo wasiirka ciyaaraha wafdiga nooga yimid dalka Norway, Somaliland Education and Sports Center, oo insha Allah muddo kooban nala joogi doona dalka Somaliland. Waxaana leenahay wafdiga kusoo dhowaada Somaliland.
Gudoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Cigaal International Airport.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu booqday garoonka weyn ee magaalada Berbera, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi uga warbixiyey garoonka iyo xaaladda uu ku sugnaa sanadadii u dambeeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheero oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Rooggaasu in muddo ah ayuu yaalay, sanadaabuu yaalay, 2 sannadood bimika u yaalay. Maanta waxaa farxad inoo ah in rooggii wasiirkii uu nagu soo booqday garoonkii. Ujeedka wasiirkuna uu yahay in haddii Ilahay nafta inoo daayo garoonkii si deg deg ah oo dhaqso ah wakhtiga nagu soo foolla la dhigo.
Waxaanu leenahay soo dhowow. Ujeeddada uu yimi waxa weeye arrin iyo dareen gobolka Saaxil iyo dhallinyaradiisu iyo maamul dhammaantii niyadda ku hayay lagana sugayo wasaaradda ciyaaraha. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu kaa eegaynay. Maanta haddii aad sidii ugu dhaqsaha badnay loo bilaabayo garoonkii, loo dhagax dhigayo, roogiina loo dhigayo, waa soo dhoweynaynaa.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si degdega roogii cagaarna loo dhigo garoonka dhexe ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera inay qeybtooda ay ka qaadan doonaan dhigista rooggaasi.
Wasiirka iyo wasaaraddana aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayna uguna bogaadinaynaa inaynu maanta garoonkii weynaa ee Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera aynu rooggii dhigayno. Rooggaas runtii in muddo ayna sugayey, annaga laftaydu ka maamul ahaan aanu fariimo badan wasaaradda u dirnay. Maanta hadduu wasiirkii halkan taagan yahay, horumar weyn oo wasaaraddu gaadhay oo aanu ku bogaadinayno weeye.
Maayer Cabdalle Stadium wuxuu xidhnaa muddo badan, wax kalena uma xidhnee, wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado stadiumyada uu dalku leeyahay ee roogga leh. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaan in badan uga daba taagnayn maadaama ay wasaaraddu qaadatay oo siyaasaddii qaranka hore loogu daray oo miisaaniyadiisa hore la ansixiyey inay hore u dhammaato, laakiin maanta Ilaahay idmay, wuxuu Ilaahay subxana watacaala u sakhiray inuu wasiirku maanta hawshaa uu fasaxo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale garoonka dhexe ee magaalada Berbera. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa farxad noo ah inaad deg deg noogu soo jawaabtay, si deg dega inaad noogu soo jawaabtay oo maanta adigoo soconaya garoonka aad dhex taagan tahay, adigoo diyaar u ah in rooggii si deg deg ah loogu dhigo. Ballanqaadkii aynu dhallinyarta horay u kala qaadanay waa ka wasiirkeenni maanta uu inoo yimi, fariintiinni markaan gaadhsiiyey.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay si deg dega u bilaabi doonaan dhigista roogga cagaaran garoonka kubadda cagta ee Berbera.
Insha Allah wixii laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya waxaanu u dhaqaaqaynaa dhigistiisii. Berito wasaaradda dhan ba idiin imanaysa, intii hadhay waxaa la keeni doonaa wixii ka dhindhinaa aan roogga ahayn ee alaabooyinkii kale ahaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii hadhayna waa in kontaraaggii loo gudbiyo. Dhalinyarada reer Berbera waxaan leeyahay, haddaa maqashaan Burcaa la dhigaya, Berberana waa la dhigayaa, isku marunbay miisaaniyadda wada galeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxa uu ku soo dhoweeyey dhakhaatiir ka socda jaamacadaha Carabta. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Dhakhaatiirtan oo ka socday jaamacadaha Carabta ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadaha dalka. Dhakhaatiirtan ayaa socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland uu ahaa in jaamacadda Burco ay ka dhigaan kuliyadda caafimaadka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen dhakhaatiirtan ka socotay jaamacadaha Carabta iyo xidhiidhka ka dhexeeya jaamacadda Burco iyo jaamacadaha Carabta.
Farxad bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno waddanka Somaliland oo dhan, caasimaddiisii Hargeysa, isla maantana ay u gudbayaan caasimaddii labaad ee Somaliland ee Burco. Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha ururka Carabtu oo mataanoobay dhowr sano ka hor, waxaa barbarkayga taagan Doctor Wahiib oo yacni runtii waxaan oo dhan ma garanaysa maarta ka dambeeyey. Colka halkan fadhiyaana waxa weeye waa dhakhaatiirtii iyo brofesaradii jaamacadaha Carabta. Waxay nala joogi doonaan haddii Alla yadhi muddo. Saddex ujeeddo ayay dalka u yimaadeen. Kow, inay waxbarasho kooban ay jaamacadda Burco ka bixiyaan oo gaar ahaan xagga cilmiga, yacni caafimaadka, yacni takhasuskoodu. Laba, inay jaamacadda iyo cusbitaalka Burco mataanayntiisa iyo isku xidhnaantiisa inay door ka qaataan. Saddex, inay dhakhaatiirta wax ka dhigta jaamacadda ay iyagana aqoon dheeraada ay isweydaarsadaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadaha dalka, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaha Carabta.
Brofesoradaas oo ah ilaa 9 brofesor waxay u yimaadeen inay wax weyn ka taraan sidii ay wax ugu darsan lahaayeen daraasada ka socota, gaar ahaan jaamacadda Burco iyo ee dhinacyada caafimaadka, iyada oo jaamacadda Burco ay dadaal weyn u gashay sidii ay u heli lahayd brofesorro dheeraad ah oo ka caawiya dhinaca daraasada. Jaamacadda Burco waa mid ka mid a jaamacadaha waaweyn ee waddanka, gaar ahaan waa jaamacad public ah oo jaamacad dawli ah. Maadaama ay jaamacaddaasi jaamacad dawliga tahay, qaybtii caafimaadkana badidooda ay dadkani u socdaan brofesorradaahi, waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta 9-ka brofesor ee ka yimid labadaa waddan iyo 4 jaamacadood oo waaweyn.
Mudday nala joogayaan iyagoo 10 dhakhtar ah. Waxay ka bixin doonaan aqoon kuliyadaha kala kuliyadda caafimaadka ee Burco. Waxaa kaloo adeeg siin doonaan, adeeg ka bixin doonaan cisbitaalka Burco, iyagoo ku tababaraya ardayda.
Haddii aanu nahay jaamacadaha dalkana, waxaannu ka midaysannahay waxqabadka noocan oo kaleeta ah in uu yahay mid inoo soo wada kordhay oo aan muxuu ahaayey cidna gaar ku ahayn.
Waxaa la soo dhaweynayaa wafdi ballaadhan oo ka socda ururada Jaamacadda Carabta iyo wafdi ballaadhan oo kale oo reer Somaliland oo jaamacadaha, guddoomiyihii jaamacadaha Burco iyo Hargeysaba ah oo lagu soo dhaweynayay maanta Somaliland.
Dhakhaatiirtan ka socday jaamacadaha Carabta ee dalka lagu soo dhoweeyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey Somaliland, waxaana ay sheegeen in da'yarta ku jirta waxbarashada, gaar ahaana heerka jaamacadaha, ay ka caawin doonaan waxbarashada caafimaadka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii igala qayb qaadatay dhinaca diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.